Waxaa la yidhaha man lam yashkur innaas lam yashkur illaah. Qofkan dadka u mahadnaqin ilaah uma mahadnaqo. Waxaa ka sii xag jirta iyaduna dadka xaqa isku leh ee mas'uuliyiinta qaranku ay qaranka howlihiisa hayaan, wasaaradaha leh, hay'adaha kala duwan leh, in iyagana loo mahadnaqo oo lagu abaalmariyo shaqada ay qaranka u hayaan. Taana waa runtii waan ku ammaanaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan caawa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka shaqadiisa iyo howlwadeennadiisa waxaa ka muuqata runtii iyo qaranka halkuu ka taagan yahay, haddaydaan ayna ka hooseynin dad qaranka u adeegaya oo uu ku og yahay howl maalmeedkii qaranka. Halkaa run ahaantii qarankuna ma soo gaadheen, wasiirkuna muu soo gaadheen. Degenaansho badan ayaa ka muuqda runtii wasaaradda difaaca oo run ahaantii siyaasiya, waana wasaarad inay degenaato ay sababayso howlaha qaranka u hayso oo wasaaraddii gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna ka mid tahay hay'adaha kooban ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku xusan. Marka xisbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya magaciisa waxaan leeyahay hambaliyo, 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 guuleysta. Intaa marka laga tago runtii madalahaas dee marka sidana laiskugu yimaadana waa in ereyo siyaasiyina ay raacaan. Marka aada iyo aad ayaa iyadana run ahaantii aan kelmad kooban uga odhan doonaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo geedi socodkeegu soo maray meelo kala duwan. Jamhuuriyadda Somaliland oo madax banaanideeda la soo noqotay 1991-kii, waxaa loo doortay madaxweyne raxmatullaahi calayhi Cabdiraxmaan Axmed Cali oo soo gaadhsiiyey ilaa 93-kii Cigaal lagu dooranayay Boorama. Cigaalla ilaa Ilaahay oofsanaya waxa uu soo gaadhay isaguna 2002-dii bishii May 3-deedii. Daahir Riyaale wuxuu bilaabay dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta adduunyada ku majiiranayso. Intaa madaxweynayaashii Daahir ka horreeyay waxay soo bilaabeen qaran dhismaya oo hay'adihiisii aasaas u ahaa qarannimo Somaliland inay run ahaantii ay tacab badan geliyeen, taariikhdan ay ku galeen. Intaa wixii ka dambeeyey waa in dhaqaalaha dalka iyo dimuqraadiyaddiisa la dhiso. Dimuqraadiyadduna waa ta maanta halkan aynu ku fadhino ee xukuumado isku bedelaya Somaliland oo maanta aada ogtihiin qaran isagu isku tashaday inuu yahayna maanta madaxweyneyaal ay isku bedelayaan cod shacab, golayaal sharci dejinna cod shacab ay isku bedelayaan, golayaal deegaanna ay isku bedelayaan cod shacab. Marka waxay kaga duwan tahay ma jirto. Waxaana waxaa aasaas u ah in nidaamka xisbiyada badan ee Somaliland ay aasaastay kuna guuleysatay, qawaaniinta dalkuna ay jidaynayaan. Marka xisbiyaduna waa meelaha dee waxa weeye dastuurku iyo xeerasha dalku jidaynayaan in laga soo fanta siyaasadda sallaankeegiina ah. Marka waxaa jirta in Allahu naxariista Cigaal uu aasaasay xisbigii Udub iyo ururadii kale ee dalka markaasi laga aasaasayeyba. Isagoon Ilaahay gaadhsiinin ayaa madaxweyne Daahir Riyaale yimiday. Markaa ayaa la aasaasay ururadii, waxaana soo baxay saddex xisbi qaran 2002-dii ogolayaashii deegaanka dalka ugu horreeyay laga hirgeliyo. Waxaana ku soo baxay Udub iyo UCID iyo xisbiga maanta talada dalka haya ee Kulmiye. 2012-kii iyadoo qaanuunka dalka la fulinayo ayaa ururadii la furay. Waxaa iyaguna inoo soo baxay oo soo laabtay laba xisbi qaran oo Kulmiye iyo UCIDA iyo Wadani oo xisbiga maanta ugu da-da yar leh Somaliland marka dimuqraadiyadda adeegto. Markaa ayaa inoo soo baxay. Waa taariikh jirta oo dee aan la iska indhatirin, taariikhdana lama qariyo run ahaantii. Marka waxaan u sheegaynaa in maantana ay muddo xileedkii 10-ka sane ee xisbiyada qaranku uu dhow yahay, waajibna ay tahay 6 bilood ka hor in doorashadii la qabto, saddex xisbi qaranna Disembar ay dalka u soo baxaan, madaxtooyadana ay ku tartamaan. Marka Somaliland kuma cusba run ahaantii, oo dadka aada inagu waxaan nahay inta badan u ilooba maraaxisha ay soo mareen. Baarlamaankii ugu horreeyay Somaliland ay yeelato way diideen inay kuraasta horta ka kacaan. Daahir Riyaalaa sharci ku kiciyey oo maxkamadda dastuurigaa geeyey markay xeerashii lagu dooranayay ay diideen. Kursigaa horta iska macaan, ama baarlamaan ha ahaato ama xisbi ha ahaato. Qoladan dawaqsan iyaga imika la yaabi mayno, oo waxa weeye dee Waxa weeye way iska adag tahay runtii. Bini aadankana waxa ugu adag waxa weeye wakhtigaagii baa gaadhay, waana xikmadda mawdka laynooga qariyey oo qof dee noloshuba sidan umay macaanaateen. Marka waxaan leenahay ni horta aqbala waxa gaadhay waa waktigii sharcigunbaa gaadhay. Ninkii dad isku hubaana waa inuu soo baxo. Dimuqraadiyaddii geedi socodkeega madaxweyneyaashii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreeyay ay soo hirgeliyeenna, waxaan nii ballan qaadaynaa inayna gacanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhimanin, ay hore ugu sii socon doonto. Waa ballan weyn taas. Marka ninka maanta ka ordaya, dee nasiibkaagaa kaa dhigay guddoomiyihii ugu xisbiga muddada yaraa Somaliland. Annagu kaamaanaan dhigin xaaji, Ilaahay baa kaa dhigay. Nasiibkana waa lagu kala duwan yahay. Haddii aada isku hubto dad iyo shacabna, dee waad tartami doontaa. Haddii kalena dee sharaa'igii isgaadhsiintu way noo furan yihiin, awal baad joogi jirtay, waanad ka howlgeli doontaa. Dee suuqana waa caadi, rag kula midunbaa jooga. Marka taasina waa intaas weeyi. Waxaan runtii aada iyo aada u jecelahay oon afka xisbiga Kulmiye anigoo ku hadlaya u mahad celinaynaa shacbigu siday isku abaabuleen, ururadii ugu diyaargaloobeen. Waan uga mahadnaqaynaa. Sidaasayna ku soconaysaa ilaa inta guddida u xil saarneyd ay waktiga sheegayso, waana lagu dhaqmayaa. Xeer number 14 uu hirgalay, ama Boorama jooga ama Burco jooga ama Laascano jooga, xeerkaas uu hirgalay uuna soconayaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Sababta doorashooyinka loo sameeyeyna waxa weeye in shacbigu ay helaan fursad siyaasiya. Marka maanta haddii aan la isku bedeli lahayn cod shacab iyo hirgelinta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir Caateeyo lagu tiriyo wasiirada ugu da-da yarlih maanta fursaddaa muu heleen. Marka waxay ku timiday waa furaska siyaasiga iyo waxaynu ku heshiina weeye. Marka ragga maanta halkan soo fadhiyaana xaq ba u leeyihiin berritoole inay xisbiya madax ka noqdaan, wasiirra noqdaan, madaxweyneyaal noqdaan, guddoomiyayaal golo wakiilo noqdaan, guurti noqdaan, maayarra noqdaan. Fursadda dadkaa iska leh. Marka dhalinyarta iyo inay ku dawaqaanba maaha hebel iyo hebele, war waxayagii baad adeer doonaysaa inaad naga joojise naga baydh in la idhaahdo weeye. Marka fursadda shacabka iskale, qaanuunka dalkaana siiyey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.